Sheeko yaro dhacday baan rabaa inaan kaaga sheekeeyniyo. Hadda ka hor baa waxaa dhacay, mataqaanaa, nin baa jiray miskiin oo doqon ah. Mar gabar walaashiisoo la dhalataa waxay tiri, "Walaalow hebelow, maad guursatid?" Markaasu wuxuu yidhi, "Walaale, maxaan guursadaa? Dee shukaansiba ma aqaana, naagaha maxaan dhaarto, waa ka baqayaa markaan u tagaya." Markaase waxay ku tiri, war waxaa inta gabadha u tagtay waxaad tidhaahdaa, "Heble ah, abbayo, waad qurux badan tahay, waana kaa hela." Saaxiibkaa wuxuu yidhi, "Warniyow, waxaas waa ilaawayaaye, warqad iigu qor." Warqad bay igu qortay, "Abbaayo, waa qurux badan tahay, waana kaa helaa." Gabadhii buu u tegey, intiibuu ku yidhi. Gabadhii kama waalina, waxay tiri, "Abow, adaa iga darane, aniga laftayga waa kaa helaye, ma isguursanaa?" Saaxiibkaana ma isguursanaa looma soo qorinba. Jawaab kale say uga sugaysay, wuxuu yidhi, "Laima soo qorin." Hadda habeen dhaweyd waxaa dhacay, habeenkii dhawada cashadiidka ra-iisul wasaaraha markii Xamar laga soo dirayey, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad waxay soo dhaheen, inta Deni u keent, inta Deni u tagtid, guddiga soo magacaabo oo guddiga hala soo magacaabo. Adagu intii lagu soo akhriyey buu la yimid Garoowe, waa la soo dhaweysay, waa la sharfay, si fiican baa la yeelay, waa la wada hadlay. Dee ragguna hadduu wada hadlo, ama waa la heshiinaya ama waa la is afgaran waayaya. Adigu is afgaran la'aan bay sheekada u ekaatay. Saaxiibka waxaa la yidhi, haddii xaajadii saas noqotay, dee casho sugoontinaan kuu samaynaynaa ee cashada ka soo qayb gal. Odaygii war kale sidii laiga sugayey, laiima soo qorin. War waxaa taa iga daran, mataqaanaa, odaygii madaxweynihii waa sharfay halkaan markuu ka tegay, dee si fiican buu u sugoontiyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, airboorku geeyo, shir janaad baa la qabto, si fiican baa loo sugoontiyey, waa lamba bixiyey. Saaxiibka Dhuusamareeb markuu tegey maxaa dhacay mataqaanaa? Dee beeshiisiibu la casheeyey. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan la yaab, ma ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa mise waa ra-iisul wasaare beeleed?
Wallahi taasaan yaabay.
De Garow meesha Soomaaliya ka mid ahayn madaxtooyada mideeda kale, kuwa waxaan arka qoraya, madaxweynuhu wuxuu uga baaqsaday, ra-iisul wasaare wuxuu uga baaqsaday cashada amni darro. Meeshuu deganaa wey meesha cashada lagu samaynayaa oo cashada madaxtooyaduba ku lahaaba cunada oo dhanba, ma garata? Hadduu xataa cunada diidayo, Madaxtooyada dhexdeedaa la dejiyey.
Madaxtooyada Muuse degan.
Habeenkii cashada uu diidayena dee magaalada ku wareegaya, amni darra hadday jirta, martisoor iyo AJJ Injiduu wareegaya, ma garata?
Injidu wareeg, injidu jooga.
Marka saaxiibkeen waa salaamaynaa, labadaas biloodna khayr ku dhammaysaan leenahay.
Waa ku salaam.